Mas-uuliyiinta degmada Carmo ee gobolka Bari ayaa maalinimadii Sabtida ah waxa ay gurmad biyo ah gaarsiiyeen qoysas ka soo barakacay dagaalada ka socda buuraleyda Calmiskaad. Mas-uuliyiintan oo isugu jira maamulka degmada iyo xildhibaanada golaha deegaanka oo kaashanaya dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada ayaa 15 gaari oo biyo booyado ah gaarsiiyey dadkaasi ka soo barakacay dagaalada Calmiskaad ka socda, kuwaasi oo degan miyiga magaalada Carmo. Dadkan reer miyiga ah ayaa wajahaya abaar xoog leh, taasi oo ay ka dhalatay biyo la'aan, sida ay sheegeen mas-uuliyiintaasi booqashada ku tegey deegaanadaasi reer miyiga ah ee ay saamaysay abaartu.
Saake waxaanu dhiigjoojin yar u samaynay dadkaa soo barakacay oo ka yimi Calmiskaad, oo xoolihii runtii aada u tabaalaysan yihiin iyo dadkiiba dhulkii la qabsan waayey ayaanu u samaynay dhiigjoojintaas.
Iyaga oo sheegay in biyahani ay yihiin kuwo dhiig joojin ah oo hordhac ah, ayna ugu baaqeen bulshada kale in la caawiyo loona gurmado dadka reer miyiga ah. Reer miyiga ayuu sheegay guddoomiyaha degmada Carmo inay isugu jiraan laba qaybood, kuwo hore u deganaa iyo kuwo soo barakacay. 22-kii bisha Noofembar, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Ilyaas Cismaan Lugatoor ayaa kulan la qaatay guddiga abaaraha Puntland, kuwaasi oo uu ka dhegaystay xog ay ururiyeen. Sidoo kale waxa uu faray in ay sameeyaan xog ururin rasmi ah si loola wadaago deeqbiyaasha caalamiga ah iyo hay-adaha gargaarka si wax looga qabto abaarahani ku dhiftay deegaanada Puntland. Maxamed Muuse Qaal, Dawan TV,